Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu kaga hadlaynaa shirka Muqdisho ka socda ee dowladaha badan ay kasoo qayb galeen, sida Etoobiya, sida Kenya, sida Jabuuti. Waxaanu leenahay, waxaanu cambaaraynaynaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaanu leenahay hawsha meesha aad ka haysid waanu ka waraynaa, Ismaaciilow, iyo arrimaha Dhulbaanta iyo masiirka meesha aad kaga jirtid. Waxaad ahayd dowlad Soomaaliyeed berigii xorriyadda aad qaadanaysay. Wixii lagu taray iyo wixii lagu horta abaallaa waa tahay, waad ka abaal dhacday. Wixii lagu taray ee Soomaaliya ku tartay nin ka abaal dhacay baad ahayd. Waxaa la doonaya maanta Soomaaliya inaad dhexdhexaad u noqotid. Dadka af Soomaaliya ku hadlaa kulli waa ku saalgobay, weliba beesha Daarooda markaa xilka haysad oo waddanka ka shaqaynaysay iyadu waa ugu daray. Maantana heerka aad taagan tahay, taakulada aad Somaliland siinaysid, waxa aad gurmadka aad siinaysid, mid walba waa laga warhayaa, iyo dhaqdhaqaaqaaga iyo waxa aad ka shaqaynaysid intaba waa laga warhayaa. Waxaan ku leenahay warkaagu war qarsoon maaha, Ismaaciil Cumar Geellow. Waxa weeyaan waana lagu ogyahay. Waxaanu leenahay waxa weeye dhexdhexaad baadan noo noqon karin, annaga Somaliland baadan dhex gelin karin, IGAD baadan aadan wakiil nooga ahayn. Waxaanu ku leenahay xogtaada waa laga ogaaday. Somalilandna maanta waxaanu ku kala tegaynaa sidaanu ku kala tegna weeye. IGAD baan nagu khasbi karin, Jaamacadda Carabkaa nagu khasbi karin, AU baan nagu khasbi karin. Waddanka yaga iyo dalka yaga iyo degaamada horta annaga u xoro masiirkeedana intaad nooga shaqaynaysa, garaadada leh, 33-ka guddida leh, cuqaasha leh, masiirkooda intaasay taagan tahay. Ismaaciil Cumar Gelena ma taagnaa, Muuse Biixina ma taagnaa. Dadka iyagaasu masiirkaanu ka tirsanayna inaad abaalla waata waxaad ku garaysaa gobolka City 1000 nin oo Daaroodaa galay oo weliba qayb beesha Dhulbaante ka soo jeedaa ku dhimatay. Waxa weeye adna ciidan kaama tegin, waanu ka warhaynaa. 1000 nin oo Daarooda ku dhintay oo Soomaalinimo u dhintay markii Canfar qabsatay ee la soo jabiyey ee dhulkii la qabsaday gobolka City. Waxa weeyaan xaaladda dad ka girgishana waa laga warayaa, ciday ahaayeenna waa la fahmaya. Waxaanu leenahay Ismaaciil oo lagu ogaa halkaa, Ismaaciil baan leenahay. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh, ama waddanka ninka la yihahda ama madaxweyne Soomaaliyeed noqo iscaddee, ama waddanka Ismaaciil Cumar Geelle ha xukum. Laba intaas waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa intaa odagu yidhi, waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodob waa Ismaaciil Cumar Geelle, odagaa dhameeyey. Annagu dee Ismaaciil Cumar Geelle waxaan naqaa dowlad Soomaaliyeed, dad Soomaaliya ku nool yihiin, waanu jaarnahay. Waxaan doonaynaa inay ka shaqeyso Soomaalinimo iyo midnimada Soomaaliyeed iyo si Soomaaliya soo keeni lahayd. Annagu garan weynay inuu kala qaybiyo Soomaaliya. Annagu magaca Ireland meel ka jira garan mayno. Annagu qabiilka Soomaaliya waxaan naqaanaa Daarood, Isaaq, Hawiye, Raxanweyn. Waa Soomaali dadku. Soomaaliyada waa Soomaali. Marka hadduu Ismaaciil Cumar Geelle oo waddan kale ah, laakiin dee dadka ku nool Soomaali yihiin oo Soomaali ah oo weliba walaalahay ah, aanu maanta doonayna inuu ka shaqeeyo Soomaalinimada iyo si Soomaali u midoobi lahayd iyo Soomaaliya inay dowlad noqoto. Annagu garan weynay wuxuu Soomaaliya u rakataynayo iyo danta ugu jirta. Taasi waa taa. Taka ninka le Xasan Sheekh Maxamuud, ani waxaan moodayay inuu isagu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, waddanka uu dhaartay oo Soomaaliya uu mas-uul ka yahay. Garan waayo goortuu noqday afhayeenkii Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellena garan waayo gooruu noqday madaxweyne Soomaaliya. Waxa kaloo sheegaya dowlaha kale IGAD sida Etoobiya iyo Kenya. Annagu haddaan gobolka Sool waxaan dad masiirkooda ka tashanaya aan beeraha Dhulbaante. Argixisaan nahay, dad baan nahay gobolka jooga, argixisaan ku tilmaami karin. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Dowlaha dariska iyo kuwa shishaba midna wax dhibaataa kuma hayno, kumaanu geysan, hadda u geysan mayno. Marka annagu waxaan ii sheegaynaa waxaa talada ka goodaa garadadeeda iyo gudda 13-ka ah bay gudda 33-ka ah iyo garadadeeda talada u fadhiyaan baanu ku goonaa, baanu ka tashaynaa ayahayaga iyo mustaqbalkayaga. Taasina waa taa. Waxaan kusoo darayaa waa arkayay inankaa inuu maanta hadlay oo arrimo baan ka hadlay. Inankaanu waxay tahay boqolta lagu hel ama nin horsa aata horsa ayay maanta waa deris hore waa isu leyn jireen. Haddase dagaal kafoolkafooli kama socon. Adigu nin weyn waxaa tasaa jira maanta day kuu jirta dagaalka soo noqda. Adigu wax ka shaqaysaa nabadda horsa ayay Dhulbaantay. Haddaad colaad ka shaqaysid.
Adoo bay kugu dambaynaysaa. Salaamu calaykum tabarkaatu.